Ayaa Nugaal la isku yidhahdaa.
Maya, Caynaba uma dhawo gobolka Sool. Nugaali kuma taale, waa dhinaca u dhaxaysa Nugaal inaadeer waxa u dhaxaysaa Ceerigaabo iyo waxay u dhaxaysaa iyo dhinaca, ma garanaysaa, Laascano dhinaciisa xigta ee bariga. Ugaadhyahan baa degaa. Waxa weeyaan nimankaas ayaa meesha wadankooda la yihahda Nugaal. Markaa ku socda.
Ha, adiga oo reer hawshaas way jirtaa, waan soo noqonaya, waa salaamaya, laakiin waxaan ii sheegaya dagaalkaas sida Ceergaba ka socda caawa oo daaqadaha lagu jiro oo booliska la ogaaday. Eeg, waxay idinku imika ogaateen ardayda shan nin baa meel jira iyo waxa la ogaaday way kala duwan yihiin. Magaalada ciidan baa la soo geliyey, ciidan fara badan baa ku jira. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi inta ay dagaalamayaan gudaha ku jira waa la isla sugayey iyo ciidanka soo geli doona beri ama saa dambe, ciidan soo geli doona iyo ciidankanoo dagaalami doona ka sii bilaaba. Shacabkuna meesha harti wixii joogaa sii baxo, annaguna aanu soo gallo. Aniga waa warka Ceerigaaba iga soo gaadhay tooska wey arrinkaas ku jira dagaalka.
Marka Iminka ilaa maalintay bilaabtay ilaa iyo maanta waxbaa la isla sugayaa. Saadin haye naclaba aslag ma dhegaysataan waxba. Nin markuu hadlaa la dhegaystaa, naagta lama dhegaysto.
Yani ma dhigay aniga xitaa habeenkii hore waan kasii sheekeeyey, laakiin malaa u qaadanaysay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, ku soco.
Malaa u qaadanaysay. Waxaan idinku yidhi ninkii nin mala dilay. Bal horta dumarka noqonine, bal muur gala. Nin mala dilay, ninka hadalka uu fiiriyo, habeenka uu doobayo, 200 oo nin baa magaalada joogay calaa xaafad. Maaha inaan kuleeyahay xaafadda 200 ba joogay. Nin baa caawa wuxuu igu dhaartay oo galab dhan oo 700 ku saaran, wuxuu ku dhaartay ragga joogaa 200 inayna ka yaray oo hubaysan, BKM, baasuke, akay, baastoolad intaba waa la soo geliyey. Baabuurtii shacabkahayd baana soo gelinaysay. Xitaa Muuse Bixi ma joogin, ma iman, waa ka hor. Ciidanka ugu badana waxaa la keenay markii Ciise Muuse Bixi yimi. Ninkani maalinta uu ciidankan ogaaday Gooja Cadda kasoo dagaalamay ayaa waxaa la yidhi dabeedna kiliibka uu duuba, kiliibka uu leeyahay "Muuse Jiidaanow, Muuse Jiidaanow, Muuse Jiidaanow", waa kalsoonida. Waxaa la shalay niman madax dhaqameed kasta aan dadku ku raacin oo dadka 80% ay diidaan, hor waa kamay dadka diiday oo nin gacani ku taalo toddoba nin laga dilay uu yidhaahdo nabad bilaa shuruuda waa dayd, maaha wax shaqaynaya. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan diiniyan, xitaa waxay leedahay dhaqan. Waxaa jirta wuxuu ku shubanayaa qofka gacanta geystaa inuu isagu raaligelin bixiyo oo yidhahdo qofkaas waanu dilay. Haba jecla saddex nin bay Dhulbaanta ka dilay, intii Sacad Doonsa nin bay ka dilay, Dhulbaanta laba nin bay dilay. Waxay dhahaan arrinkaas waa dhacay, tacsi baan dadka u diraynaa, waxaanu rabnaa sharcigii. Haddaa qasaas doonaysaan, haddaa xaajo doonaysaan, daaca waxa weeye waxaa la dhahaa lecture. Lecture Soomaali waa taas weeye dhaqan. Laakiin nin toddoba nin laga dilay, geeliisa la gaxaystay, intuu shalay halkaas soo taagay oo guddiday Garxajisa maaha nin qura ku hadlay, ninka afka lahaa maaha, ninku warqadda akhriyay Cismaan Cabdigude dad eedeynaya arkii keligii. No, taa maaha. Ninku warqaddu akhriyay, warqadda wax ku qoraa 80 nin oo Garxajisa waxay qoreen waa kulli waxa weeye that way, that is topic what's wrong wuu qaldanaa, looma soo jawaabin. Twitterka lagu qoray maxaan ku rahdaa Ceerigaa markay ku kala baxno oo ninba intiisa calankiisa ka taagtay nabadda.
Caawa xabad baa ka dhacday ayaa warbaya. Rasaas baa ka dhacday.
Waana hayaa waa kaan warabe adhiw dadka maxaa waalay waan waraabe muurgal madaxa. Adiga baasan meeshaa ka daysaan iyo nabadana daysaan waa yaab. Habeenka hore
Qori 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 baa dhacay.
Dee waa kaan wadaba soonigan wadaba waxa weeye waxaasana daysan ma jirto. Anigu ilaacaddan waxaan u soo galay eedo marka la xaraabaysanaye eedda aniga islaamaha dumaaliya ka sheekeynaya. Caawa meel idinku bilaabay islaamihii qabriga subxaana waa maya. No, kumaan bilaabin. I not start that stop, kuma bilaabin. Anuu marna waxaan ka bilaaba waa dagaal ama duulaanahay, marna kumaniyaan baan joodhon baa layidhaha. Eedo ixtiraam baan u hayaa qolkeedu, mar ha buufiso, mar hana soo qaban weydo, mar hana caydo, waa ku wadanaa. Laakiin ilaacadda reesha Xisaaq, ilaacadda Somaliland, ilaacadda ummadda Soomaaliyeed oo marka Etoobiya iyo Soomaaliya xitaa ka turjunta weeyaan, taa xitaa waa qofka dhinac warka eego. Xitaa marka qadeed Soomaaliyeed ka hadasha, dad baa iska caayo, iska maaga. Weli ma aragtan eedaa maanaya ma arag, laakiin caawa waxaan ku amaanaya qadeedda marba taagan bay ka hadashaa. Sharaftii karaam intaas ka baxay. Qofka haddii amaana waxa la yidhahdaa wixii ka baqay dowlad soo kici waa tiraa haa xalay baa joogdhaan dee amaanaya wadnahay dhacay.
Muuraayad baaban isku eegaya imika waxaa soo dhacay marunba.
Story.
Inaan daaqada ka waxaan ka baqay inaan daaqada ka isugu jeeday waan isu ku soco.
Ah, marka true story, waxaa arkay iyadoo Eritrea iyo Soomaaliya ka hadlaysa, iyadoo Soomaaliya la safan, iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan Somaliland la safan, iyadoo markay Soomaaliya Ethiopia, Somaliland iyo Ethiopia wada hadlaan Somaliland waxba idinkamaanaa kira idinkamaanaan iibinba. Anugu qofka meelo badan ba ka qireeya, iskama eedeeyo, qol kalena kama eedeeyo. 100 qol haddaan tago kaasi laga caayayo wax ama ma koro ama waa iska aamusa. Laakiin halka markaan imaado ama ku celiyo ama aan xaraameeyo, anugu ma anugu waa qof sidaan dadku i yaqaanaan iyo sidaa shakhsi ahaanteeda way kala duwanta. Marka waxaad ii sheegaya dagaalkaas kuu socdaa, eeday topiga bedel, siyaasiyiinta soo saar, dadka siyaasadda falaqee soo saar. Ilaahay baa ku dhac erag la isugu yimi xabaashi shiikhana caawa waxaa la geeyey 1000 nin oo Habar Jeclaa, 1000 anaa markaana ku waba 1000 baa la geeyey Habar Jeclaa, oo waxaa la geeyey meeshii Kulmiye la odhan jiray, Kulmiye Kulmiye maaha, meeshii u dhaweed ee Abduraxiimku degi jiray ee u dhow meeshii Abduraxiimka waxaa la geeyey 1000.
Madhacyo nagaamu.
Arkii Akram wey kaas kaas.
Asalaamu calaykum Waan idin salaamay.
Eeday tuur dee eedda dadka caytamaya tuureedu.
May waa
Deg baastarka degaa baagi bidhida weynaa was.
Jaanow, ma dhammaysay?
Waa dhameeya, waxaan kusoo gabagabaynayaa eeday topiga bedel, dagaalka ugu bilaabmay eedoy. Salaamu calaykum.
Eeda horta waan idin salaamay kulligiinba. In yar ma isiiyaan hadla aniguna.
Ku soco, ku soco.
Haa eeda qaaliyey, horta laadi dadkiina haya, maxaan ku dhahdaa, mambarka haya, horta golahan sheergareeya. Dad Ceerigaabo jooga iyo dad imika dhalinyaro soo jeedaa jira, u sheergareeya, kun gaadhsiiya caawa. Kulligiinba wada taabtay intiina meesha ku jirtaa. Waxaa la war la helayaaba tala la heliye. Markaynu xogta helo ayaynu, waxaan ku dhahdaa, beyntigeeda ka hadlaynaa. Sheergareeya, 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 kulligiin bayta meesha ku jirtaa sheergareeya. 200 iyo saddex iyo sideed iyo afartan Sheergareeya in adeer war aan hele bal Qofkii xog haya uu soo qabsa meeshan oo Ceerigaabo war saxan oo rimsi war waxaan u baahanay, war rasmiyaan u baahannahay caawa.
Anaa hadda la hadlay dee. Anaa hadda la hadlay dee.
Imika waxa weeye waa 10-kii iyo 12, 10-kii bay annaga noo tahay, idinkana waa kasii dambaysaan. Afrikana waxay u tahay 11-kii, way soo jeedaan. U sheergareeya reer Ceerigaabo, daqdaa ka geliya.
Aan ma afar baa dhimashadu markaa afartu mayna ka aniga iyo buu yidhi Axmed. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego horta qoladii Dhulbaanta waa kala jabeen iyo qoladii Warsangeli. Wararkooga sidaan ku arkaya imika, waana laga xoog weynaaday sidii markii hore baanu sheegnay qoladii nabadoonka ahayd, waxaana xoog weynaatay qoladii aan nabadda doonahayn. Wararkooga waan idiin saari doonaa dhammaanba. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyaga qudhooda shirarkii waa kusoo kala kaceen. Badhna nabaday doonayaan, badhna dagaalkay doonayaan. Haddaba qoladii nabadda doonaysay waa laga adkaaday, waxaana ka adkaatay qoladii dagaalka doonaysay. Haddaba waxa weeyaan in badan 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 waxaan halkan idinka odhan jiray, reer Ceergaaboy, warniyow tuuga kula taala tab lagama hele, iska saara dadka idinla jooga. Haddaba in badan waa ignore garayseen hadalkaas, maanta ayaad arkaysaan. In first things first, inta nin joogta jeelka lagu guro siday u dhan yihiin, all of them sidaa yihiin, waa tactical dagaal weeyaan. Jeelka ha laga buuxiyo, kii diida wejigaa laga toogto. Waa number one. Waxa weeyaan markaad og tahay meeshaada inaad adigu keligaa joogto, waad ogaan kartaa wixii dibadda kaaga yimaada. Laakiin marka aanad ogeyn insidekaaga iyo qofka kugu xiga waxa uu haysto, waxa weeyaan halkaa dagaalkaaga safe maaha, mana dagaalami karaysid. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan dhahdo qolada reer Ceerigaabo, horta marka ugu horeysa idinkaa gacantiinu sarreynaysaa, xabad mafaciya laba mafactoona waxba idinkama qaadayso. Mid waa mide, dadka dumarka iyo maatada ha taabanina, waa inugu dembi, waanaynu ku jabaynaa. Laakiin inta nin joogta waa in dhammaan sidaa yihiin lagu guro jeelka. Jeelka marka lagu guro waa cadow, waa cadow kula yaala, maadaama ay bilaabeen dagaalkii. Sidaa yihiin jeelkaa lagu gurayaa. Inta soo hadha ka ku diidana wejiga ka toogo, waxba kuguma taagna. Qoladan Garxajisna waxaan doonaya inaan u sheego, sidaa John idiin sheegay muddo dheer, waxaan idiin sheegayay in nabadda lala meereysanayo oo laga cagajiidayo, nabadna aan lagu siinayn, colaadna aan lagu siinahayn, si ciidanku isugu yimaado. Ciidan fara badan baa la diray, dhexday kusoo jireen. Waxaa la doonayaa ciidanka in la isugu keeno goobta iyadaa. Dabeetana waxay yaqaanaan taagtikada dagaalka, waa sida anigu baan samayn lahaa ama idinku baan samayn lahaydeen. Tafraaruqa iska daaya.
Waxa weeyaan waa inaad samaysataan meelaha laydinka soo galayo saddex aag iyo hadday afar aag tahay intaba waa inaad ciidan adag dhigtaan, dabeetana aad sida dhagaxa ugu dhacdaan. Waxba ha la hadhina, ciidan kale wuu soo socdaa, waanu imanayaa. You have a backup and difaac dambe waad haysataan, waad helaysaan. Caawa idin soo gaarayaan inta ugu badan, inta kalena way ku xigtaa, waa tomorrow. Dowladdiina iyadana waxay ku dhawaaqday inay iska rab taagayso dadkeeda. Sidaa awgeed haddaba intay dowladda soo xamxamanayso, sida ugu degdega badan ee hubka idiin keenayso iyo rasaasta, intiina iminka meesha joogta waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil iyo reerka la yidhahdo in Habar Jeclo weeyaan inta dee dagaal ku jirta. Hubna waa haysataan, ragna waa haysataan. Waxa weeyaan ku baxa qolyaheena kalena una haysdhiganina. Hargeysa ninka jooga iyo ninka Burco jooga iyo ninka meel kasta jooga intuba waa inay ka dhaqaaqaan barta, waa inay tagaan furimaha. Dumarku waa inay cuntada iyo xoolaha sida ugu qalaan iyaga qudhooda daba socdaan. Magaalooyinkiina ayaa loo soo dhawaanin. Maantida waa inaad ka gurtaan magaalada Ceerigaabo oo aad geysaan magaalooyinka ugu dhadhow ee sayfka, waa inaad geysaan. Ciidanka oo keliyata waa inay kusoo hadhaan. Dhufaysyo adagna waa inaad samaysataan, meelba meesha ka adagta waa inaad ka tagtaan. Ciidankiina inta ugu badanna waa inuu noqdo magaalada dusheeda oo aanu noqonin magaalada gudaheeda. Magaalada dusheedu waa halka la iska soo weerarayo. Magaalada inta ku jirta waad ka adag tahay, booliska oo kaleeta ku filan, dad fara badan maaha, booliskaagaa ka badan iskana celin karaa. Hub kasta hadday la soo baxaan waxay la soo bixi karaan waa qoryo yaryar weeyaan, qoryo waaweyn maaha. Kaa iminka ay rideen ee 40 inay ku dileen ayaa ugu weyn. Soo lama socotaan? Haddii aad meel ka shakidaan oo islaadaan aqalkaa waxaa ku jira cadow, madfac ku dhufta isagii aabihiiba, aqalkaasuu hadumo. Sababtoo ah haddaad isleedahay gacanta ku qaba, hadduuba xabad sito oo aad arkaysa inuu xabad soo ridayo, haba u dhawaaninba. Sidaa ay tahay isaga iyo aqalkaba isku dil. Taagtikada dad waa sidaas weeyaan. Waayo inta uu ku galaafanayo aad isleedahay qabo oo isaga u nasteexe, uu ku galaafanayo, adigu galaafo. Marka waa inaan laga sugin inaan la qabto. Mag lama kala qaadanayo, laysuma joojinayo, iyaguna kuma joojinayaan, aadna uma joojinaysid.
Laguma soo qabanayo, laguma soo qabanayo, laguma xidhayo, ciqaab ku mudan maysid, sharciga mari.
Dalkaagi baa difaacaysaa, dadkaagi baa difaacaysaa, dumarkaagi baa difaacaysaa, xabaashii awowga ayaa difaacaysaa. Haddii Ceerigaabo lagaa saaro ama ay gorgortan gasho, ninkaasu kibir buu ku yimid, waxaanu isagu lahayn buu doonayaa, waxaagii buu doonayaa. Nin fadhigaaga arkeen sar kaco. Sidaa awgeed waa inaan lagu jiidin wax kastaaba hadday dhacaan.
Ilaadeer waa ku salaamay. Xogtii ugu dambeysay baan kuu hayaa, wallaana midh beena kugu sheegin. Just to know, BK hooyadii waa dhimata.
BK hooyadii hadday dhimatay, waa islaan keliya taad sheegaysa. Balmaan anigu dhinto, war thousands baa dhimanaya, labada dhinacna way ka dhimanayaan. Islaan yar alle hebel hooyadii baa dhimatay, bal muu Muuse ku dhinto. Adeer, waa la kala baxayaa sanadkaa maanta. Idinkuna waxbaa reebina, annaguna waxba ma reebin. Easy waa saysay sheekadu tay. Haddii aad aragtaan nin sii qaxaya, ha bixinina, waayo dagaalka ayuu ka soo gelaya dhinac kale. Nin sii qaxaya haddaad aragtaan, gaarigiisa qata, isagana dila. Dumarka iyo carruurta ha isku taabanina, waa dembi, waa inkaar weeyaan, way idin inkaarayaan. Dumarka iyo carruurta ayaan la taabanin, laakiin nin sii ordaya haddaad aragtaan, xabadda dhabarka kaga dhufta. Haddaad aragtaan nin aqal ku jiro idinka soo tooganaya, madfac ku dhufta, ha baabao, xabadyaani kaadhin. Isagaa bilaabay, iyagaa rabbigood rasaas ka baryay, iyagaa dhulkood degan nabadii diiday, iyagaa doonaya waxaanay lahayn, iyagaa xaqdarra ku socda, iyagaa ilaa xaalqalbasharkii kala
Ayay 5 minutes yaana.
Ilaa xaalqalbasharkii iyagu kala sheekaysanaya. Nin kastooba isgunaanad ogow inaad dhimanayso haddaad ilaahaaga abuurtay saaxiib tihiin.
Inaar maxaad waxaan ugu soo qoratay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa maxaad ugu soo qoratay? Inaar waxaan ma arki karnee, iska bedel.
Waa naga tuurebe, idhagayso. In Soomaaliya Soomaali baa lema rabne, inkastoo inaan la garanaya tahay. Markay iska soo bedesho intay doonto ha ku qaadato, ama magac kala soo qaado ama kuwa soo qabanayo, intaad magacaa sido aad sidato oo dee waa magac siyaasadeed oo laynagula dagaalamayo weeyaan. Anyways, waxa weeyaan nin kastaaba bartu joogo ku toogta. Dadka soo qabanaysaan ee doonaya topiga inay inaga weeciyaan, qolkan wuxuunbaa usoo qaban kartaan.
Assalaamu calaykum.
Qolkan wuxuunbaa usoo qaban kartaan laba reer, labada ay qusayso arrintani waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Sacad Musow, ama baasta soo gura soo dira, ama hub soo dira, midida daabkeedii.
Edo, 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 qaali.
Balukaadi.
Edo,
Dirqi baan ku hadlaynaa, u yarakaadi, dhagayso. Waxa weeyaan Sacad Musow, maanta midida daabkeedii idinka haya, ciidanka ninka wada waa idinka, in maxaa la lacagta ninka haya waa idinka. Haddaad waxaad Somaliland ka yeeshaan Ayuunbaad ku darsanaysaan. Somaliland dib baa loogu soo noqonayaa, from scratch baa laga bilaabayaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muusow, Somaliland waxaad gashataan ubaad yeelanaysaan. Berbera keligiin yeelan maysaan, waa laydinka qaadaya haddaad dagaalka soo geli weydaan. Gabiil ma yeelan maysaan, waa laydinka qaadayaa haddaad soo geli weydaan dagaalka. Habar Jeclaa lagu beeraya, Habar Yoonis baa lagu beeraya. Arabow, haddaad dagaalka soo geli weydaan, Baligubadla yeelan maysaan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa idinka badantay, waa idinka geesisantay. Alala Arabku maanaan ka geesisanayn, waa idinka qaadi karaan wallaahi. Dee haah idinku soo idhahdaan, waa idiin dhammaanaysaa. Sidaa awgeed, saaxiibaya, tolmada afkuun maahe, dagaalka soo gala. Waxaa mee goob lagu wada dilay nin Majeerteena iyo nin Mareexaana iyo nin Dhulbaantaa oo kusoo wada duulay Muuse Ismaaciil. Tolnimada afka un maaha, ha laydin arko. Dagaalkuna saasuu inoogu bilaabmay. Ku soco inadeer, waxaynu wadnaa ha noqoto guubaabo keliya bas. Ku socda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Kaasiyoy. Dagaalka meel fiican baad ka wadaa. Tii goobta marka hore adiyo asxaabtaba waxa weeyaan gaadhsiiya meeshii loo baahnaa dad Ilaahay.
Soo dhawow.
Mar haddaad maaragtay aad ummadda u sheegaysid, magarasa xaqii lagu faray. Gina waan u jeedaa goor run magarasa way soo dhaafay. Waan keeblayuur caawasaan dareemaya, keeblayuur wey ragga xagga hore fadhiya weeyaan. Waa loo baahan yahay, far badan baa loo baahan yahay oo magaranaysa ayay mar hadday baashi meel adag gaadho gaarsiin meesha ka waxaan rabaa kaasi inaan mid ku socon bay kala lagama gelayo defense Ceergaabo. Ceergaabo is safe. Ceergaabo waxaa laga difaacayaa halka ugu sokaysa ay magaranaysaa Muuse Ismaaciil degan yihiin. Dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal magaranaysaa ay soo afjari doonaa qolooyinkii magaranaysaa runtii berigii dhaweyta loo ilduufay ee magaranaysaa shaydaanku dabada ka taabtay. Waana runtii waana in badan baana laga digayey, in badan baana laga lahaa magaranaysaa waa ka daaya. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa, nin baa maanta hadal aan ku diirsaday yidhiyo horta hadalkaa dhegeysta marka hore.
Lahaydeen yaa baqaysaa daaroodow, haddaad qixi lahaydeen iyo haddaad ooyi lahaydeen, yaa saanis ma haysataan ha ku qaxdaan, yaa may maqlaysaan?
Hello, hello, waa maqlaysaa si fiican, si fiican ma ujeedaan? Waa today waxa weeyaan fariin cad baa la siinayaa. Haddaad oy lahaydeen daaroodow, maaha xataa reer maaha la yidhaahdo, loo kala reebi maayo, la odhan maayo Warsangeli, la odhan maayo cid kale, la odhan maayo Dhulbahante, la odhan maayo, la odhan maayo qolooyinkii yaryaraa ku magarasa ku hoos jiray. Si cad baa loo gaadhsiinayaa daaroodow, walle kor baa lagu qaadayaa. Bahashu haddii meesha lagu wada joogay markii hore munaafiqnimo oy u arkayn munaafiqnimo lagu wada joogay, oo markii nabadda loogu baaqay caawana la yidhi kaale bal nabadda wixii aad tabanaysaana sheegta, waxa laydinka tabanaya lii sheegayaa. Waxay yidhaahdeen hadalka ku soo gooyeen, yeeli maynaba inay magaranaysaa ay noqoto Ceergaabo sidii ay ahaan jirtay. Waxaan doonaynaa masiirka Ceergaabo in wax ka bedelno. Taa markay tahay waa geeri weeye. Waxay cilaamsadeen geeri bay cilaamsadeen, korkoodana geeri baa ahaanaysa. Dagaalkaasina siduu bilowda weeye, weligeedna lama sheegin. Horta marka hore waxaan rabaa nimanka soo bu'aya wadarkaysaan oo markastay gacan qaadaanba gacan weyn oo kalaa ku dhacaysaa. Waxa weeyaan waanay og yihiin bardhaweytoole waxaan Ilaahayunbaa maaragtay ka soo gaadhay qolo ma garanaysaa saa ka mid oo la yidhaha Habar Jeclo oo doonaysa inay gacanta yaro geliso. Waad ogtihiinoo waa lagu dhegay ninka halkaa fadhiya ee waxaan ma garanaysaay runtii la leeyahay dadka intooda badan ka shakisan yihiinba ayaa laftigiisu ma garanaysaayey. Inkasta oo aan doonayna afaaraha galo, haddana waxaan leeyahay berigaasay bay ahaydba in lasoo afjaraba. Hase yeeshee.